Garowe xilli ay u dhammaatay 100kiisii maalmood ee ugu horreeyey xukunka. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa hardanka dib uga bilaabmay kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya xilli dagaaladii ugu dambeeyey ay guulo kala sheegteen. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo fariin adag u diray siyaasiyiinta ka soo horjeeda muddo kororsigiisa. Haddaba waxaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan aan ku qaada dhigi doonaa xubinteenna falanqaynta siyaasadda, waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan.
Saaxiib, marka hore waan dhowahay. Haddaan barnaamijkeena guda galno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar uu ku tegey, weliba casuumaad isaga uu ka dalbaday maamulka Puntland, magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasi oo waxaa la yidhi si weyn loogu soo dhaweeyey. Markii loo fiiriyey laakiin soo dhaweynadii hore ee loo sameyn jiray isaga iyo madaxdii hore, middan aad bay mataqaana uga duwaneyd, waayo habka loo qaabilay iyo dadka kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa aad bay mataqaana u yaraayeen. Marka maqaam aad u hoose yaa mataqana lagu soo dhaweeyey. Taasina waa dhaliisha baryahan dambe kasoo baxaysa dhanka Puntland oo laga cabsi qabay in xitaa ay usoo bixi waayaanba ama Deni ula kulmi waayo. Xasan Sheekh oo weliba la socdaan xubno aad u yar oo mataqana dowladdiisa ah yaa waxa ay tageen Garowe, waxayna la kulmeen madaxweynaha Puntland, waxaana loo qaaday qasriga madaxtooyada.
Yaa Cukaash, yaa kusoo dhaweeyey garoonka, ma Deni mise Karash?
Garoonka Karaash baa kusoo dhaweeyey, laakiin Denina mataqana wuu la kulmay isagana oo madaxtooyada ku wada kulmeen dhammaan.
Haye. Haye.
Marka taasina waxyaabaha madmadowgii horey mataqana loogu tuhmayey mataqana ayay ka mid tahay. Marka ilo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in safarka madaxweynaha uu qaadan doono muddo 2 cisho ah oo aan saa usii weyneyn. Madaxweynaha wadahadal buu la yeelan doonaa maamulka, isagoo kala hadli doono xiriirkii xumaaday, soo dhaweyntii ay soo dhaweysteen Etoobiya, isagana mataqaanaa ay iska fogeeyeen, tabashadii ahayd Deni inuu rabay mataqanaa inuu ra'iisul wasaare inuu noqdo, tabashadii ahayd in laga talageliyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, tabashadii ahayd in Sacdiyo ee iska timid mataqaanaa Boosaaso iyadoo wax xiriir la soo sameynin, tabashadii iyadan ahayd mataqaanaa in Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay iyaga mataqaanaa say rabaan ay ka yeelanayeen Puntland iyagoo wax xiriir aan la sameynin mataqaanaa maamulka. Waxaasi oo dhan in laga raaligeliyo Deni yuu u tegey suu sheegay Xasan Sheekh. Marka waxaa dhici karta labadaas maalin meesha ay joogaan inay isku soo dhawaasho aan saa u weyneyn in meesha uu ka dhasho, iyadoon ognahay in 2 maalin ka hor halkaasi ay tageen saraakiil Itoobiyana, weliba sirdoonkooda, Puntlandna ay kala hadleen arrimo mataqaana aada u waaweyn oo masiiri ah oo ay ka mid tahay dhanka amniga, in Puntland mataqaana ay gacan mugle ay ka siin doonto mataqaana dowladda Etoobiya, in la hoosgeyn doono maamulka Puntland midka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, in Puntland laga caawin doono dhanka argixisada dirirka, in Puntland laga caawin doono dhanka dhaqaalaha iyo weliba saanad military, dhammaan waxaasi oo dhan. Marka iyadoo safarkaas ay ku imaadeen siyaasiyiintaas iyo sirdoonka Etoobiya iyo Xasan Sheekhna mataqaanay markii uu dalbaday, weliba dhowr hore oo codsiyo badan oo soo dirsadayna ay diideen oo xataa ra'iisul wasaaraha ay ka diideen, yaa midkan waxay ku noqotay marka bal ninkan maadaama saaxiibo hore ay wadahaan jirteen bal iska soo dhaweey. Waayo waxaa ognahay Xasan Sheekh iyo Deni labaduba dalladii mataqaanay oo waxbarashada Soomaaliya ay ka mid ahaayeen labaduba. Marka saaxiibo hore mataqaanaa way ahaayeen. Marka saas uu usoo dhaweeyey ma ogey wax
Saaxiibo siyaasadda ahoo xilligii Farmaajo ahoo ana wakaway waa gartay.
way jirtay iyadana, laakiin hadda saaxiibtinimo kale oo labadooda ka dhexaysa maanta oo usoo dhaweynayay mataqaanaa ma jirto. Marka hadda imaashahana in wax badan uusan iska bedelin mowqifka Puntland yaa laga yaabaa, iyadoon ognahay Farmaajo oo ay saaxiibo ahaayeen, Farmaajo oo ehel ay wadaageen yuula shaqey waayo muxuaha ninka ilaha Deni. Marka ilama aha in Xasan Sheekh intuu u imaado la hadlo, inuu intuu la fadhiisto oo ka dhaadhacsado arrimihiisa, inuu la qaato oo wax la fuliyo suurtagal ma noqon doonto.
Badhano, waxaa la isweydiinayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hagaagay baa la leeyahay iyadoo ay u dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100kiisii maalmood ee xukuumaddan iyo dowladda cusub ee Soomaaliya uu hadda garhwadeenka ka yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo ku soo hagaagay baa la leeyahay xilli abaare baahsan ay ka jiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo oo golihii wasiirada waxay ku tilmaameen isbarashada golaha wasiirada ay ku baxday baa layidhi lacag aad u fara badan markii ma garanaysaa lagu kulmiyey madaxtooyada, xilli ummadii Soomaaliyeed ay abaaro u dhammaanayaan, xilli haddana qaraxii hoteelkii la odhan jiray Alxayaat Uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka tacsiyeynin.
Mhm. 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 Mhm.
Waxyaabahaasoo idil marka la fiiriyo, markii barbar la iska dhigo tabashada, maxaan ku dhahay, Puntland iyo arrimaha ka dhexeeya, ma is leedahay madaxweynuhu safarkiisa xataa uu ku degdegay, ma la is dhihi karaa?
Horta safarkiisan kumuun degdegna wuu ka soo daahay. Waayo wuxuu uga soo daahay, waxaa laga rabay markii u horreysay ee xukuumadda intuusan dhisin ka hor in uu maro maamul goboleedyada oo mid kasta iyo tabashadiisana uu dhegeysto, sidii uu horey u ballan qaaday. Inaan la socota ma ogi, habeenkii la doortay yaa waxa ay soo galeen aaladan la yiraahdo Twitter Spaceka. Markuu la hadlayay shacabkii wuxuu yidhi: "Waan guuleysanay, aad baan u faraxsannahay. Waxaa ila joogo Axmed Maxamed Islaam baa ila joogo, Deni baa ila joogo, iskuul meel baan degannahay, isku hotel. Marka safarkii ugu horreeya Garowan ku tegi doonaa, dhalinyarta meesha kula kulmi doona, la caweyn doonaa, Kismaayaan tegi doonaa, iyadana Baydhaba igu xigi doonto." Waxaasuu mataqana tiriyey. Laakiin safarkiisii u horreeyey markii mataqana laga tago dhibaato markaa ka jirta Baydhabo oo u tegey abaarihii bas uu ku ekeeyey, kadib dibadda buu aaday, xiriirada u jaray maxaa goboleedyadii, halkaasuu dagaal la galay. Marka haddaan kugu daro, maantadan waxay xiisad ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo ayaga mataqana ay abuureen. Wasiiru dowlihiisa muxuu ahaa xafiiska madaxweynaha yaa wuxuu sameeyey nin la yidhahdo Ilyas yaa wuxuu yidhi Buurhakaba maadaama aniga aan ka soo jeedo ballanqaad uu sameeyey oo waxaa jiray uu doonayay in maamulka uu ka hoos bixiyo maadaama magaaladaas ay go'daysan tahay, Al-Shabaabna ay haystaan. Saas daraadeed marka wasiirkii wuxuu rabaa inuu imaado muxuu ahaa Koonfur Galbeed, haddana uu maamulkiina ma taqaannaa uu dhan ka maro, halkaasna marka asaga uu maamusho. Ma dhici karto, suurtagal ma noqonayso. Lafta Gareenna ciidan buu duldhigay, wuxuu yidhi wax meeshaas ka soo degi kara Ma jirta oo mataqaan annaga aan raalli aan ka ahayn.
ma jiro. Gartay. Gartay.
Halkaa xiisada mataqaan ka dhalatay. Marka Xasan Sheekh wuu ka daahay oo xilli horaa mataqaan yar raba wax inuu sameeyo. Waxyaabaha hadda keenaya boqolkiisa maalin in wax badan qabsoomi waayo balse dibdhac badan uu jiro yaa waxaa ka mid ah inay ku mashquuleen dan aan tooda mataqaan aan ahayn, Imaaraad Carab oo la tago, meel kale mataqaan la booqbooqdo, muxuu ahaa mucaawina waxa la yidhaahdo oo abaaraa la keeni oo ilaa hadda dad la gaarsiiyey aysan jirin. Gole wasiirada hadda la soo dhisay iyagana shaqada qabsan lahaayeen ku mashquulay lacagtii Cabdiraxmaan Shukuur uu soo aruuriyey in mataqaana qaab loo qaybsan lahaa la isku haysta. Marka waxaas oo dhan waa nasiib darra dowladda Xasan Sheekh mataqaana haysata. Waxaan ka yaabay xataa hadday sanad gaarta in mataqaana wax quman ay qaban weydo yaa laga yaabaa.
Ay qaban weydo.
Laakiin kolley waxaan rajayn doonaa insha Allah, Ilahayna ka baryana in ay haddii Xasan wax badan iska bedelo, kolley dabeecadihii lagu bartay weli mataqaana wuu wadaa, Xasan ka bedelin.
Weliba iskama bedelin.
Aada weyn.
Su-aasha marka la isweydiinaya waxaa weeye ninka la yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan ku sugan magaalada Garowe, ma is leedahay xoogow iyo rajo soo celin marka laga yimaado guulo kala laga yaabo inuu ka gaadho dhanka Puntland iyo qancintooda?
Xasan Sheekh. Maya, ma ka gaarayo. Wuxuuse oga gaaraynin Puntland hadday sirdoonka Ethiopia aysan iman lahayn way dhici kartay in mataqaana uu qancin lahaa, laakiin maanta ma qancin karo. Waayo wuxuu ku qancin karin Puntland muxuu siin maanta asaga? Wasiir uu siiya maanta uma hayo, wasaare mataqaana uma hayo, wax kaloo hadda uu siin karaan oo bedelkoodana ma jirto. Midda kale, Ethiopia waxay diidaneed in maamulka TPLF oo hadda dagaal ay kula jirto inay xarumo ka samaysato maamul goboleedyada. Wuxuu diidanaa Abiy in haddana mataqaana Masar ay saasoo kale xiriir intay la samaysa maamul goboleedyada. Marka dhammaan wuxuu u sameeyey wax ballanqaad oo badiil ah yuu u sameeyey oo iyaga ay ku qanacsan yihiin marka iyada ah. Marka Xasan Sheekh badiilka ma siin karo. Saas daraaddeed marka waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweynahoodii, soo dhow waa la dhihi, waa lala hadli, wuu iska noqon, maca salaam, iyaga sheekada way sii wadanayaan. Waayo waagii horeba maxay samayn jireen goboleedyada? Iyadoo Xasan uu joogo ay la shirayaan oo shirki amniga qaranka laisku wada imaanayo oo go'aamo la wada qaadanayo, yaa markii la noqdana waxay samayseen dallad iyaga ay leeyihiin iyo gurub ay ku wada hadlaan, go'aamahooda ay qaadan jireen, maca salaam, Xasanna ma tegi jirin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhanow, arrintaasi falanqaynta quruxda badan ee aad ku samaysay booqashadii madaxweynaha uu ku tegay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha nala socda ee ma garanaysaa ee nagala socda baraha YouTube-ka aan ku leenahay. Waxaa jira TPLF iyo xukuumadda Ethiopia.
TPLF aan usoo noqono, Jubbaland aan ka hormarin.
TPLF waan kuu soo wadaa, waan usoo noqon doonaa qodobka TPLF intaan usoo noqonin.
Aada weyn.
Waxaa jira madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe ninka ku magac dheer, wuxuu soo saaray baa laleeyahay ama uu u digay siyaasiyiintii ka soo horjeeday, maxaan ku dhahay, Kororsiga.
Axmed Maxamed Islaam. Aada weyn. Muddo kororsiga.
Weliba siyaasiyiintaasi aan kugu sii dara ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirar Ma garanaysa ee siyaasiyiinta ayagoo weliba laftigood iskhilaafsan oon midaysnayn ay soo kala saareen iyo dad fara badan oo ma garanaysa reer Jubbaland oo ay leeyihiin waxaan diidnay muddo kororsiga uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku darsaday muddada halka sana ah.
Loo sameeyey.
Bal arrintaa kusoo dhawow.
Horta digniintan iyo mataqaanaa hanjabaadan waxaa soo saaray waxaa weye waa duqa magaalada Kismaayo, isagoo mataqaanaa wakiil ka ah madaxweynaha Jubbaland.
Kow. Kow.
Waayo madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, dalka dibadiisa ku maqan yahay.
Gartay.
Marka iyadoo taasi ay jirto, muddo kordhinta horta dadka wax baa iskaga khaldan. Muddo kordhin loo sameeyey Axmed Maxamed Islaam meesha ma taalo. Waxaa weeye systemkii lagu wada shaqeyn lahaa.
Yaa la
Waayo baarlamaanka waxay sameeyaan intee fadhiistaan bay dastuurka la waxaynaya mogta, qodobaa lasoo saaraa, qodobo dastuuri ah baa lasoo saaraa mar walba. Marka waxaa la yidhi muddo xileedka madaxweynaha muxuu noqon karaa? Waa muddo 5 sano ah iyo ku koobeen. Waxaa ka horreeyey taa mid ka horreysa, waxaa jirtay dekreete ay kusoo saareen ay dhaheen laba magaalo iyo ka dhigeen muxuu ahaa gobol, magaalada la yidhaahdo Dhobley iyo magaalada la yidhaahdo Buurdhuube. Hadda waxaa kasoo geli doona baarlaman, xildhibaan baa kasoo geli doona.
Kow. Kow.
Waa la wada ogaa labadii mataqaanaa, waa la daha furay. Saasoo ay tahay cid ka hadashay ma jirin. Yaa baas marey? Baarlamanka Jubbaland baa baas mariyey. Buurdhuwan lagama hadlin, Dhobley lagama hadlin. Ma fahmaysaa? Waxaa ka dambeeyay muddo xileedkii madaxweynaha muxuu noqon karaa? 5 sano. Axmed Sam maxaa u haray? 2 sano u hartay. Marka sanad u harsanaa iyo kan hadda ay ku dareen, ayaga umay dareen, laakiin muddo xileedka madaxweynaha yaa noqonayo Aada weyn.
maadaama dastuurka maadaama lagu daray.
Ragga hadlayo waxaa ka mid ah Fartaag, waxaa ka mid ah Khaalid oo ahaa agaasime hore hay'adda NISA ee Jubbaland, waxaa ka mid ah Indhakore, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa yaa ka mid ah, waxaa ka mid, way badan yihiin. Marka raggaasi oo dhan waxay horta saaxiibo dhow ay ahaayeen ayna yihiin Axmed Maxamed Islaam. Waa ragga uu soo barbaariyey ee Jubbaland. Intii Jubbaland dhibaatada kuma bilaaban, 2012-kii ku bilaabatay ilaa ay maanta meesha waxay soo gaarsiiyey iyagay ahaayeen, waa la ogaa.
Gartay.
Maantana iyaga waxay dadka ka gadi rabaan Axmed shalay wuu fiicnaa, maantana wuu xun yahay.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliya kulli waxay ogyihiin.
Inta badan waxaa hadda kasoo horjeeda diidana waa kuwii hadda kahor systemka ku jiray la soo shaqaynaya.
Systemka ku jiray waxay ogyihiin Axmed inuu xanuunsan yahay, laakiin hadday ogyihiin maanta Axmed inuu Kismaayo joogo, mayna hadli lahayn.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Ay.
Marka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Fartaag wuxuu u socdaa in oo Xasan uu ballan qaaday, maadaama xisbi UD muxuu ahaa UPD uu ka mid yahay, in laga dhigo muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland.
Gartay.
Saasaa loo ballan qaaday oo la yidhi ninkan naga cayriya. Saas daraaddeed marka waa dagaal buu mataqaana yuu u cilaaminaya oo ah in uu dadka tusiyo in Axmed xun yahay, in mataqaana Axmed nin aan lala shaqayn karin inuu yahay, waxaasoo dhan. Marka wuxuu leeyahay Axmed waa xun yahay, muddo kordhintana mataqaana waa sharci ma aha. Axmed sharci kuma joogin shalay.
Gartay.
Axmed asagaa shalay isdoortay, iscimaamaday, isagaana kow ka ahaa dadkii mataqaana u cimaamaday.
Gartay.
Ninkii doorasho u qabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ahaa, fahmaysaa? Ninkii ka qayb galay caleemasaarkiisa Xasan Sheekh buu ahaa. Sharci bay ka dhigeen.
Gartay.
Farmaajo muxuu yidhi? Sharci ma aha.
Gartay.
Laakiin sharci bay ka dhigeen iyaga.
Gartay.
Tii sharci shalay uu oga dhigay Xasan Sheekh iyo maanta ku joogaa muddo kordhintanna tii shalay iyaga ay sameeyeen weeye.
Gartay.
Ee wax kusoo kordhay Ma jirto.
ma aha. Gartay.
Marka aan u noqono marka duqa magaalada Kismaayo, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdulaahi Faraweyne, wuxuu ka hadlay, warbaahintu la hadlay, jawaab kulul buuna ka bixiyey erayada qaar ee kasoo yaray siyaasiyiinta qaar ee Jubbaland ee dhowaan magaalada Muqdisho ku shiray, kuwaas oo si cad uga hor yimid baa la yidhi muddo kordhinta loo sameeyey Axmed Madoobe. Faraweyne waxa uu u digay siyaasiyiintaasi, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay abuurayaan carqalad iyo dhibaato ay Jubbaland ku wadaan, hadday ka deen waayaanna gacan bir ay ku qaban doonaan.
Gartay.
Waa say shalay iyaga dhahayeen.
Meesha Saas ilaahayeen.
Shalay iyaga maxay lahaayeen? Qofkii Jubbaland ka hor imaada gacan bir baan ku qabanaynaa.
Sabtaas.
Maantana iyaga waxaa leeyahay haddaa ka hor imaateen Jubbaland gacan bir baan ku qabanaynaa. Waa wixii hore loo dhihi jiray un.
Waa sidaas.
Marka asaga wuxuu difaacay in Axmed loo kordhiyey muddada iyada ah yuu difaacayaa, maadaama de maamulku mataqan uu ka mid yahay. Marka wuxuuna tilmaamay in turjumidii loo turjumay habka loo kordhiyey inay khalad inay tahay.
Gartay.
Waayo wuxuu yidhi Buurdhuubo iyo Dhobleyba lagama hadlin, ee see mataqan muddo kordhintan looga hadli karaa?
Gartay. Looga hadlayaa.
Marka wax isweydiin mudan iyada lafteeda.
Badhanow, waxaa markii si loo fiiriyo Guud ahaanba ama dowladda federaalka Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqotee, sida saxan ee ummadda Soomaaliyeed ku habboonaan lahayd horta waa muddada 5ta sano ah, ama Axmedoobe ha noqoto ama Lafta Garan ha noqoto ama federaal ha noqoto.
Ama federal ha noqdo.
Waayo qofku 4 sano qofka meesha haysta 4 sano waxaad muddo cidhiidhi inay ku tahay oo durba isagoon indhihii kala qaadinba wixiiba ay ka dhamaanayaan, haddana mucaaradada ay ku bilaabanayso.
Aad u weyn. Wixii dhammaanba.
Anyway, taasi muddo kordhinta 5ta sano ee constitutionka lagu darayo ee baarlamaanku ansixinayaan wax dhib oo ka taagan ma jirto. Laakiin waxaa dhib ah in, ma garanaysaaye, dowlad goboleedka Jubbaland ay muddo 12 sana isku meel ay taagan tahay. Marka laga fiiriyo dhanka, maxaan ku dhahaa, xagga xoreynta gobolada markii laga fiiriyo iyo deegaanada markii laga fiiriyo, in ay weli ciidamada Jubbaland ay gaari laayihiin magaalada Bu'aal, inay gaari laayihiin in magaalada Kismaayo 25 kilomitir meel u jirta ama 20 kilomitir meel u jirta inay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Marka arrintaasaa dhibaata oo aad moodo dakhli fara badanna markii dowlad goboleedyada laga hadlay siiba Kismaayo dakhli aad u fara badan baa soo gala, laakiin aad moodo in loo weecinaya dakhliga ama uu ku dhacayaba jeebado dad gaara inuu ku dhacayo, ha inuu ku dhacayo.
Dad gaar ah.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa habboon inaan aad loogu mashquulin muddo kordhinta, laakiin lagu mashquulo sidii qofku markuu 5ta sano uu hayo Sidii arrintaa looga gudbi lahaa.
Oo looga gudbi lahaa.
Hadduu asagu soo noqonayo ummadda dooranaysana ay doorato, haddii kale uu kusoo bixi waayana dee calafkiisa uu qaado. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in guud ahaanba gobolada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ay ka taliyaan in la xoreeyo, taasaa muhiim ahayd.
Aad u weyn, aad u weyn. Horta muhiimaddu Axmed shalay mataqaanaa wuxuu garab u ahaa oo garab taagna Xasan Sheekh. Isagaa muddo kordhintan iyo waxan la sameeyey isagaa cimaamaday. Maantana Farmaajo iyo tiimkiisa Nabadii Nolol yaa cimaamadi doono. Marka isaga madaxweyne kasta wuu kasoo hari, waa khasabtaa.
Yaa gartay.
Waa hadduu nool yahay.
Waa gartay.
Hadduu dhinto wuu dhintayba.
Wuu dhintay.
Laakiin hadduu nool yahay, Xasan Sheekh wuu kasoo hari.
Yaa gartay.
Kan dambe imaan doonana wuu kasoo hari doonaa.
Waa sheeko cusub wey. Waa sheeko kale maqli jiray.
Aad u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan.